Waxaad ka warqabtaan oo idinku hadlayseen dhalinyar derbijiif ah oo 6 bilood maxkamaddu ay ku xukuntay. Waa ayaan daray garsoorka u ta haddaan garsooraha maxkamadda ahay ee loo keenay ciyaalka dayaca iyo darayadu haysato, ciyaalkana waan sii dayn lahaa, ka ciyaalka soo eedayna waan xidhi lahaa. Dowladnimadu cidda danyar yeeshaa ee dowladnimadu dunida ay u dhalataa waa dadka danyartaa, waa dadka nugul. Dhallinyaradaasi habeen kasta wedinka saxaafadda ka sii daaya iyagoo gidaarada hurdaa, hooyiya aabba ma laha, kaalintii waalidnimaa ka luntay. Cidda daryeelkooda loo baahan yahay rehabilitation centreska inuu samaysan tahay hadba waa xukuumadda dhalataa. Carruurtaasi waxay ku andacoonayaan oo hay-addii qaabilsanada ay ugu tegeen in daryeel loo sameeyo maadaama waalidkooda aan haysan. Dunidana siyaasadaha ay xukuumaduhu dejiyaan dhalinyarta noocaasee waalid aan lahayn, state ownership waxa la yidhaahdo, siyaasad state ownership policy la yidhaahdo baa lagu abuuraa. Lahaanshaha dowladnimada ayaa la dareensiiyaa. Marka waxaa la qoraa ciidamada qalabka sida, milatariga iyo bilayska iyo duuliyayaasha, si dalka ay cid kasta uga laxa jeclo bataan. Inanta wasaaradda wasiirka ka ah markay xisbiga Wadani nala joogtay, inan aqli badan bay ahayd, inan aragti saliima lahayd bay ahayd. Ma garan karayo marka malaha kursiga Kulmiye la fuulabo aqligu suulaa. Inantaa waxaan ugu baaqayaa, Marwahinda, sharaf baad mar kaste annaga iyo qaranka iyo xisbigaygaba ka mudanta, laakiin mas-uuliyaddu wax musqaraa ma aha. Wixii shalay toole aad nugula socotay ee baadigoobka tooshka aad u wadatay cadaaladda iyo sinaanta iyo Somaliland quruxda badan, maanta hortaadee taalla. Intaad ciyaalka hayse, intaad maxkamadda horgeyso, inaydun aad ku abiyuus garaysaan garsoorkii madax bannaanida aad ka qaadaan oo tiraan noo xukuma, waa ayaan darooyinka qaranka ku habsaday baan runtii u arkay.